Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Caawa waxaan idiin wadaa barnaamij aad qaali u ah. Barnaamijka waxaa leedaha Google Lens baa la yidhahdaa. Google Lens faa'iidooyin badan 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 buu leeyahay oo aan la sooba tira koobi karin. Waxaa fiican marka qof walba in Google Lens uu ku duubto mobilkiisa, sababta wuxuu ka caawinayaa inuu wax alla waxaad doonto uu ku qabto, hadday tahay tarjumaad, hadday tahay waxyaalo kaloo fara badan, hadday tahay shay meel yaalla oo aad rabto inaad aqoonsato, wax walba isagaa ku samaynaya. Yanan ka hor dhicin, bal videoga ila eega, bal waxa uu qabanayo Google Lens iyo faa'iidooyinkiisa aan caawa isla eegno. Marka ugu horeysa waxaynu soo gelaynaa Google Playgeena ayaan soo geli doonaa. Okay, Google Playga markaa furtaan, waxaa ku dhufanaysaan meesha ay ku taalo waxa loo yaqaano, waxaa ku qoraysaan Google Lens. Wakaa programku halaa ka furan, wakaas midabkaas yar buu leeyahay. Markaad soo download garaysataan, waa kan barnaamijkii. Wakaa waxaa ku qoran magaciisa, waxaa la dhahaa Google Lens ayaa la dhahaa. Wakaa halka ayuu soo istaagayaa, waka bartaa inooga furan, waka bartaas inooga furan. Waayahay, Google Lenska maxaa loo isticmaalaa? Activityga koowaad aynu Google Lenska u isticmaalayno ayaanay tusi doonaa waxa uu yahay. Waan soo furayaa marka koowaad, waa kan. Marka la soo furo, eega, waxaad samaynaysaan koley scan camera ayuu sitaa. Translate waa u isticmaali kartaa inaad wax ku tarjumato. Waxaa kaloo isticmaali kartaa text, hoostaa ka badbedeleysaa hoos. Text baa u isticmaali kartaa, search baa u isticmaali kartaa, homework baa u isticmaali kartaa, wax walba waa u isticmaali kartaa. So waxaan ugu soo horreysiinaynaa textigaan ugu horreysiinaynaa. Saa u aragtaan, waa kan qoraalkii. So waan ku sawiraynaa. Waa kan cameradeeniina, wataas mobilkii waa kan halkan inoo yaalaa. Intaa ciwaankaa baan doonaya inaan sawirto. Eega, intaasaan doonayaa inaan sawirto. Kadibna bartaa yar baan ku dhufanayaa. Bartaa eega, halkaa textiga ay tahay ayaan ku dhufanayaa. Bartaa sawirka uu yahay ayaan dhag siinayaa. Horta intaan doonayo waa copy garaysan karaa xitaa. Day intana waad doonaysaa, haa, waa copy garaysan kartaa. Intaa saasaa ugu dhufanaysaa, take photo dheh, sawir baad ka qaadaysaa. Wax alla wixii meeshaa yaallo qoraala sawir buu ka qaadaya. Kadibna ha dhowto no iska dhekan. Okay, markaa no iska dhahdo, halkan qoraalkii waad copy garaysan kartaa, waxaad doontaa ku samaysan kartaa, meeshaad doonto marka ayaad geysan kartaa. Select all dheh, qoraalkii waa kan, waad celin kartaa, intaad doontaa dooran kartaa. Fallaadho ayuu sitaa, sida halkan aad ka aragtaan, maaragteen bartan. Intaad doontaa copy garaysanaysaa, intaad doonto ayaa iskaga tegaysaa. Eeg, tusaale ahaan intanoo kale waan iskaga tegayaa, intan ayaan doonayaa. Intaa markaan sameeyo, halkan waxaa ku qoran, eeg, copy to text wataa, copy to computer, listen waa dhihi kartaa, waa akhrisan kartaa. So anu copy baan ku dhufanayaa, meesha ay ku taalo copy ayaan ku dhufanayaa. Waan copy garaystay. Markaan copy garaysto, waxaan la tegayaa waxa loo yaqaano notekayga ayaan la tegi doonaa. Notekayga markaan la tago, halkaas ayaan ku paste garaynayaa, saasaan u riixayaa. Marka waxaan ku dhufanayaa maxay? Paste ayaan ku dhufanaynaa, paste ayaan ku dhufanaynaa oo halkaa inoo taalla wataa. Paste ayaan ku dhufanaynaa, wataa halkan inoo taalla, paste ayaan ku dhufanaynaa. Wakaa wixii halkan inoo soo gelinaya, waa kan qoraalkii, waa ka halkaa soo geliyey mobilkeena dhexdiisa. So everything waa ku scan garaysan kartaa ee Google Lenska. Waxyaalaha kale oo faa'iidada uu leeyahay tusaya Google Lensku, haddii tusaale ahaan aad tagto waddan kale, aad tagtay tusaale ahaan waddan kale, markaad tagtay waxaa rabtaa tusaale maaragtay xisaabtan inaad xalis. Xisaabta waa lagu xallin karaa, QR code waa lagu samayn karaa, calaamadahan waa lagu tarjuman karaa. Waxaa kaloo ku samaysan kartaan waxa la yidhaahdo taawarada waad weydiin kartaa, kuu doona ha noqdo, code waa weydiin kartaa, wax alla waxa aad doontaa weydiin kartaa. Translation ba hadda inoo samaynaya. Tusaale, waddan kalaa tagtay, calaamadan oo kale ma garanayno, waa af Turki, dur waa istaag, ma ogtahay? Waxaan rabnaa inaan calaamadan tarjumano. Inoo yaree, aan isukiin garab dhigo maaragtay labadooda waa isukiin garab dhigayaa. Halkan inoo geenayaa. Kan waa kan isagiina, mobilkiina waa kan, kanna waa qoraalkeenii. Dur waa taas. So waxaan doonayaa in calaamada dur marka aan qabto ee Google Lenska furaysaa. Marka Google Lenska ayaa furaysaa. Google Lenska markaa furto, meeshan hoose waxaa ka dooranaysaa meeshay ku taalo. Waxaad markan dooranaysaa waxa loo yaqaano, eega, meeshay ku taalo translate. Translate ayaad dooranaysaa. Waa ka Translate baan ku dhufananaa hadeer. Calaamadda waxaanu geenaa translate. Translate markaa ku dhufato, luqadihii baa kala dooranaysaa. Eeg, luqadda auto detect waa ka dhigi kartaa, auto detect isagu ha ogaado, ama waxaad dhigi kartaa Soomaali baan u bedelaynaa. Saa daraaddeed meeshanii baynu tegaynaa, waxaynu dul qabanaynaa durtii ayaynu saa ugu qabanaynaa. Eeg, waa ku sawiraysaa adigu, just ku sawir. Durtii ayaan dul istaajinaynaa. Eeg, durtii wataa. Marka luqadii adigu marka aad doonaysay, English ma aha, luqadda waan bedelaynaa. Tusaale ahaan Turkey baan ka dhigaynaa luqadda. Turkish baan leenahay, luqadda waa Turkish. Eeg, markaad tiraahdo jooji, waka caadi buu u tarjumay. Jooji markaasaa u dul qabato, jooji buu soo saaraya. Waxaa kaloo weydiin kartaa search waa dhihi kartaa, waxbaad dhahi kartaa raadi. Tusaale ahaan Paris oo kale towerkeeda ayaad saa u dul qabanaysaa, search baa leedahay. Markaa searchdaa ku dhufanaysaa bartaas. Mobilkeeni waa kan, sorry, mobilkii ma tusin. Mobilka waa kan, waa kan mobilkii. Okay, tan search bay leedahay. Paris oo kalea maaragtay dul qabanaysa towerkeeda, waa ku raadinaysaa, saasaa u dul saaraysaa, searchdaa ku dhufanaysaa barta sawirka halkaa. Eega, bartaas ayaad ku dhufanaysaa ay kugu taalo search, halkaasaa ugu dhufanaysaa. Internetka kugu xidhayaa wuu inuu doono markaa halkanuu ka raadinayaa, Googleka ayuu ka doonayaa oo ka raadinaya. Aan soo dhaweeyo weliba kan, aan saa ugu dhufto towerkiisa, aan saa ugu dhufto towerka. Markaan saa ugu dhufto, wakaa halkan saa ugu dul qabo, kadibna waxaad tidhaahdaa search dheh. Search ayaan dhahaynaa. Waayahay, wakaa markiiba wuxuu soo saarayaa meeshani waa Eiffel Tower. So markiiba wakaa internetka ayuu kaaga doonayaa. Search waa ku samayn kartaa. Back baan dhahaynaa. Waxaan kaloo iminka samaynaynaa homework baa lainoo diray. Homework barta ay ku taalo, homework halkaa hoose ayaan ka dooranaynaa. Homework ayaan u bedelaynaa. Homeworka aanu doonayno tusaale ahaan waa xisaabtan. Xisaabtan ayaa la inoo diray, waa kan, sorry, xisaabtana la inoo diray oo aan rabnaa maaragtay inaan ka shaqayno. So xisaabtii wataas, eeg, saa ugu sawiraysaa. Kadibna bartaa koofiyadda, calaamadda maaragtay koofiyadda ah, meeshii sawirka halkaa, halkaas ayaad ku dhufanaysaa. Waan sawiraynaa, okay baan leenahay. Search buu dhahayaa, resultska waa kan raadinaya, waa kan resultskii, waa kaa halkan soo qabo, waa kuwa resultskii, natiijooyinkii buu kusoo saarayaa. Kanoo kale waa copy garaysan kartaa, natiijooyinka waa kuwa. Meel walba oo natiijo uu ku raadinayo ayuu kuu soo saarayaa natiijadeedii. Wuu ka shaqeeyey weliba hadeer, natiijadii waa kan, waa kan natiijadeedii markaasuu kuu raadinaya. Copy text ayaa dhigi kartaa. Waan copy garaynay. Kadib waxaan la tegaynaa meesheenii baan la tegaynaa. Waxaan leenahay Samsungkeenii. Okay, noteka aan ku qoranaynay. Okay, paste baan leenahay. Wataa, wataa. Marka calaamadda kasta oo aad wax ku raadsanayso waa ku samayn kartaa. Marka Google Lens marka muxuu kaa caawinayaa? A lot of things buu kaa caawinayaa inaad maaragtay home kaga shaqaysato. In shopping baa ku samaysan kartaa xitaa shopping. Tusaale ahaan alaab ayaa hadda raadinaysaa. Okay, shopping waxaan doonayaa kabahan ee bootka ah oo kalean doonayaa, ee kabaha bootka ah. Saasaan ugu qabanayaa. Marka kabaha bootka maraan ku qabto shopping, waan ku dhufanayaa, wuxuu ii soo saarayaa meesha ay yaalaan iyo pricekoodii. Waka iyo pricekoodii iyo meesha ay yaalaan. Markiiba internetku gelaya, waa ka raadinayaa. Wakaa daqiiqadiiba pricekiisa iyo meesha laga helayo iyo waxoo dhan. Kabahaaga xitaa, kabaha aad sidato ku sawir, wuu sawirayaa, caadi weeye. Waad ku raadin kartaa. Marka xitaa kabahaaga aad wadato waa ku raadin kartaa. So everything waa ku raadin kartaa. Iminka kuwan oo kale aan ku raadinaynaa, kuwa kan oo kale aan ku raadinaynaa. Waxaan leenahay ku dhufo shopping de, wakaa. Kadibna waa kuwa kabaha laftigoodii, waa kuwaas halkaas soo dhigayaa, waa kuwaas. So bahalkan waxaad u isticmaali kartaan waxyaalo aad u tiro badan. Tusaale ahaan inaad wax ku raadsato, search aad dhahdo meeshaad, text inaad raadsato, translate inaad dhahdo, qoraal meel yaalla inaad soo qabsato markiiba deg deg aad usoo copy garaysato. Everything, shopping, place, meel xitaa waa ku raadsan kartaa. Dining oo kale ku raadin kartaa, maaragtay meelaha hoteelada ee wax laga cuno oo kale ku raadin kartaa, hareerahaaga ku raadin kartaa, waa ku tarjuman kartaa calaamadaha maaragtay aad garan weydo. Tusaale ahaan waa inagii markii dhaweyto arkaynay, tusaale ahaan Turkish road signs oo kale waa inagii arkaynay oo ku raadinaynay. Waddan kalaa tagtay, meel waxaad aragtay language kale, waa ku translate garaysan kartaa. Tusaale anay tuso. Okay, waxaan u nimi marka eega, waxaan doonaa luqadan inaan hadda translate garayno. Luqadan iminka waa Turkish. Waxaan tegaynaa translate.
Translate markaan tagno, halkaa waad bedelaysaa, auto detector soo furaysaa. Waxaan ka dhigaynaa Turkish, Soomaali noogu bedel baan leenahay. Intee rabtaa inaad bedelato? Wakaa, bedel baan leenahay. Saa aa u dul saarto wuu tarjumayaa. Markaa saa u dul saarto, isagaa tarjumayaba. Wakaa, eeg, wuu ku dul saarayaa. Waxaa abaabulay macadka day afka Turkiga. Markaa saa u saarto, meesha aad kusoo dhaweysaba wuu ku tarjumayaa. Eeg, meeshaad dul saartoba isagaa kuu tarjumaya. Si wacan ugu qabo, si wacan ugu qabo. Kaad isagaa marka Soomaali buu u bedelayaa ama wuxuu u bedelayaa luqadii kale maaragtay aad u bedelayso ayuu ku bedelayaa. Translate de, translate markaan dhahno, waka luqadda Turkiga ama Turki oo ah luqadda wax wata caadi buu u tarjumayaa. Haddaa xitaa kusoo dhaweyso, wakaa wuu kuu tarjumayaa. So markii hore wuxuu ahaa luqad Tarkiya ahayd ama luqad kale ahayd. Luqadda dooro, markaa isku bedel. So bahalkani aad iyo aad buu caalami u yahay. Qof walba waxaan kula talinayaa maaragtay inuu soo download garaysto. Waxaan rajeynaya asxaabta kale saaxiibyaalna la soo wadaagi doontaan. Asalaamu calaykum.